Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay kubadda cagta oo ay ku jiraan soo dhaweynta Messi. Hindiya waxay u aqoonsatay Messi inuu yahay GOAT. Maalmaha soo aadan halkaas uu ka degayaa, lacagta Messi lagu daawanayo. Shaaruqan wuxuu yidhi GOAT-kaas soo socda oo cad ya Hindiya waa la kacay. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku saabsan Messi iyo halka uu ka degayo. Waxaan eegi doonaa Manchester City. Waxaa la yidhi hey, markaan intaan kadib annaga dabaal hanaga dhigina, waa soo darsateen. Intaan kadib waxaa rabtiin af Soomaaliyana duraalka wax ku qaadaan iyo jambiga rabtiin. Markaan gambar iyo gambaryaalaba idinku soo maqan baa lidin leeyahay. Waxaan eegi doonaa arrinta ku aadan Madrid. Waxaan eegi doonaa arrinta ka taagan Africa. Africa haddaanahay buuqa ka taagan oo ma Samuel Eto'o Soomaaliya yimaaday, ninkii weynaa yaa baa buuqaas ku dhex jira. Yaa maaragtay wadan oo laba tiim wato oo Africa of Nation hadda uu bilaaban rabaa, laba tiim bayna wataan iyo akhbaaraad kale aan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kugu jiray, share iyo like isku dirna saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam asxaabtahay, maqaarkii baanu eegi doonaa. Wax weeyaan odaygii hergab buu iskala tacaalay ayaantan, bahalku madax xanuun zaa'id buu leeyahay runtii ayaantaano kolley. Waxa weeyaan yaa bal caafimaad taama iyo intii kaloo xanuunsanba. Waxa weeyaan waa kaaska bini aadam. Ilaahay waxa weeyaan nimcooyinkiisa waxaa kamid ah caafimaadka aan ku daldalmayno oo maantana isaga baashaalayno, banooni ku dheelayno, ku orordayno, ciyaar isaga daadaawanayno. Runtii nimco weeyaan. Yaa marka waxa weeyaan saacad walba iyo waqti walba Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa ama addoommadiisa mar walba mahad celiya. Thanks to Allah in la yidhahdo, Ilaahay mahadsanid, Ilaahay adaa mahad iska leh. Yaa ku dadaal weligaa shukri Ilaahay mataqaanaa runtii wuu mudan yahay in loo shukriyo. Yaa ziyaadan baa laga helaa mugtaa shukrinta. Yaa adigoo wax yar Ilaahay ku siiba haddaad maalin kasta ka shukrinayso, maxaad moodaa? Ilaahay wuu kuu ziyaadinayaa. Laakiin markaad adiga oo yacni isqaadqaaddo ood mutakabirayso oo waxa weeyaan nimcadu Ilaahay ku siiyaad arki weysid, waa lagu yaabaa. Marka daacaddii marmarka qaar qalbigu u baahan yahay ka sheekaynta Rabbi. Macnaha maalin kasta waxaan isaga jirnaa ororod iyo qajajaac iyo qababac iyo yaa laga badi iyo banooni heblow iyo kanow iyo yaan isaga jirnaa, mogtahay yaa. Marka laakiin daacaddii marmarka qaar waxa weeyaan markaan saan oo kale muuqaalka aan u daarto kale oo maxabada Rabbi igu soo dhacdo ama aan ka wada sheekaysanayno, runtii waxa weeyaan waana muhiim de mugta. Markasta anaga mar raba jibaalka inaan galla ma ahan. Qofka markuu xanuunsan yahay oo iska xanuunsan yahay, runtii waxa weeyaan oo weliba Rabbi iyo nimcooyinka Ilaahay uu siiyo, caafimaadkan aan hadda igu daawanayso anna aan ku hadlayo Ilaahayna siiyo, markaan aan dib u aragno iyo dadka xaaladday ku sugan yihiin maanta, qaarka cisbitaalka jiifa iyo qaarka noloshooda adag tahay iyo xaaladda qof caawa ku jiro murugsan yahay iyo waa nimco weyn yaa shukrin u baahan. Marka weligaa intaad dadaalka dirta ku dadaal inaad Ilaahay u shukriso. Wax yar iyo wax weynba ku shukri, wax ugu yar ugu shukri Rabbi. Yaa marka waa ka weliba wiilka guuleysta, wax weeyaan wiilka guuleysta doona wax weeyaan waa kan Ilaahay ku xirnaada. Ya kaas baa guuleysta doona, kaas weligii lagama daba tegayo. Aniga nin baan ogaa inaan laga daba tegayn, nin Rabbi ku xiran habarteeda ka taa lagama daba gaarayo. Yacni baryaya Ilaahay, weyneynaya Ilaahay, ku kor ooynaya Ilaahay, hadduu wax siiyana shukrinaya. Yaa marka wax weeyaan nin tagay oo Rabbina ku xiran weligaa ma gaaraysid. Ya dadka qaar marka markay adduunka ay Ilaahay heer u gaarsiiyo, waxaa laga yaabaa inay nimcada Ilaahay ku shukri waayaan baa laga yaabaa, deeta Ilaahay kala noqsadaa. Laakiin ninka ragga waxa weeyaan tagay waxba laga qaban karayn, kan markuu Ilaahay u nimceeyey yaa haddana sii xijistay. Nimcada maxaa lagu xijistaa? Shukrin badan, shukrin badan, shukrin badan, shukrin badan, cibaado badan, isdhuldhig badan, mutakabirnimo la'aan, wax badan. Waa ka ayaanta iska xanuunsan yahay saaxib yaal. Bal cayaarihii baanu eegi doonaa. Kolley wax weeyaan cayaaru waxa ugu weyn Hindiya. Hindiya waxay ka mid tahay mugta maalinood wadan yara soo baxay. Hindi marka lagu maasan waxaa leeyahay wadamo yar yar oo tiradoodu iska yar tahay ayaa World Cup jooga. Hindiya oo balaayin ku nooshahay yaa World Cup weligood umanu soo bixin baa la lahaa. World Cup umaynu soo bixin baa la lahaa. Marka wadankaas a ujeedo dadkiisa dhan waxay aqoonsadeen Messi inuu yahay GOAT. Hindi waa dhiibtay GOAT-nimada. Waxay dhahen anagu maar dhexdaas wargeys baa dhiibay. Wargeyskaas Spain buu ahaa. Waxa uu yidhi GOAT-ku waa Messi. Sababtan waxay yidhahdeen guulaha Messi uu ka gaaray kamaldaariga way ka badan yihiin Maradona, way ka badan yihiin Pele, way ka badan yihiin Cristiano Ronaldo. Wargeys Spain baa sidkaa yidhi. Waxay Messi u doorteen the greatest of all time maalintii maqaarka ariga lagu shubay. Hindiyana waxay u dooratay Messi inuu yahay GOAT. Weliba Messi ayaa saacadaha soo aadan ku tagaya Hindiya safar loogu magac daray soo dhoweyntii kii ugu fiicnaa maalintii banooniga ariga lagu shubay ee GOAT. Ayaa safarka Messi macnaha mataqaanaa Waxaa loo yaqaanaa safarkii GOAT-ka. Ya saas waa safarka dhan Messi Hindi ku tagayo, waxaa ciwaan uu yahay mataqaanaa safarkii GOAT-ka. GOAT-kaa soo socday ku leeyihiin, maqaarka ninka ugu fiicnaa yaa Hindi imaanay leeyihin runtii. Marka Messi Hindiya ayuu mataqaanaa runtii baryahan joogi doonaa runtii. Kolkata waxaa lagu soo bandhigayaa, waxaa la leeyahay taaladii ugu dhirirka badnayd ever banooniga. Maalmo badan baa laga shaqaynayay ya taalo Messi oo dhirir badan ay hadduu isagu gaaban yahay, taalo dheer baa Messi loo dhisayaa, indhuhuna ha wada qabtaan weeyaan runtii. Marka taaladan 27 maalmood baa laga shaqaynayay, 45 shaqaale baana ka shaqaynayay taalada odaga loogu dhisay halka ka. Taageerayaasha ayaa lagu casuumaya inay imaadaan goobta Messi sawirkiisa ku dhegan yahay, koobabkiisii hore iyo guulihiisii lasoo dhigayaa meesha, wixii uu kusoo guuleystay baa lagu soo bandhigaya meesha. Marka waxa weeyaan Messi marka dalxiiskiisa wuxuu ka bilaabanaya safarkiisa Kolkata ka bilaabanaya, kadib Messi wuxuu u gudbayaa Hyderabad, kadib Mumbai, kadibna New Delhi ayuu u gudbayaa Messi. Messi safarka waxaa kula weliyay saaxiibadiisa Luis Suarez iyo Rodrigo de Paul ayaa ku weliyo oo hore usii raacaya. Marka Messi waxa weeyaan yani meesha goobta Messi taageerayaasha booqan doonaan, sawirkiisa iyo taaladiisa ku dhegsan tahay Messi waxaa lagu soo bandhigayaa, dadkan lagu tusaya listiga koob ee ninkan uu ku guuleystay, maadaama uu yahay ninka ugu koobka badan kamaldaariga, koobkiisii Barcelona, kii PSG, kii Argentine iyo Inter Miami wuxuu qaaday oo dhan. Marka safarkan ama dalxiiskan Messi waxay Hindiya ugu dabaaldegayaan inuu u imaanayo GOAT-kii ugu fiicnaa maalintii banooniga area lagu shubay. Waay ay Hindiya safarka ninkan ugu magac dareen dalxiiskii GOAT-ka? Maxay ugu magac dareen? Waxay ugu magac dareen wax kale maaha, maxaa yeelay Messi waxa uu ku guuleystay wax walba oo kamaldaarigan ayuu ku guuleystay: 10 La Liga oo Barca la qaaday, 7 Del Rey, 4 Champions League, Argentine uu la qaaday World Cup iyo laba Copa America, PSG uu la qaaday laba League One, Inter Miami uu la qaaday saddex koob, MLS Cup, Shield iyo League Cup. Ya marka waxaas oo dhan waxay marka muujinaysaa ama reer Hindi ay taagan yihiin waxaas oo dhan marka lagu soo daro, muran iyo dood lama rabo. Annaga haddaa Hindiya nahay, reer filinley haddaan nahay, annagu waa dhiibnay GOAT-nimada. Messi weeyaan GOAT bay leeyihin runtii. Weliba maad aragtaa World Cupkii hadda ay Argentina qaadaysay, Argentina sida isugu soo baxay iska daayay, zaidna waxaa laisugu soo baxay wixii Hindiya sheegtaa iyo wixii ku dhadhowdhowba, Hindiya dhan ba isku soo baxeen, aad ay odaga u taageeraan runtii. Marka waxa weeyaan sida warku sheegayaan, Messi marka Sabtida ayuu u duulayaa Kolkata, saacaddu markay 10:30 tahay subaxnimo ayaa waqtiga Hindiya ayaa halkaas Messi uu mataqaanaa runtii safarkiisa ka bilaabaya. Kadib Messi wuxuu u safraya Hyderabad, Mumbai iyo New Delhi. Marka waxa weeyaan Messi horey sidaan oo kale Argentina ayaa taalo loogu dhisay 2016-dii. Barcelona madaxweynaha maalin wuxuu yidhi isna taalo ayaan ugu dhisaynaa banaanka Camp Nou. Marka tanna waa taalo kale oo Messi halkaas looga hirgelinay, waana taaladii ugu dhirka badneed baa leeyahay runtii ever ya football player loo dhisaa. Dhinaca kale Shahrukh Khan wuxuu taagan yahay aniga waxaan u diyaarsanahay soo dhaweynta GOAT-ka, saasuu taagan yahay Shahrukh Khan. Shahrukh Khan wuxuu taagan yahay Messi waan soo dhaweynaya aniga, saasuu taagan yahay. Macnaha waxa weeyaan kan hadduu yahay GOAT-kii banooniga ay leeyihiin reer Hindiya, Shahrukh Khan oo macnaha loo arkay inuu GOAT-ka aflaamta Hindida yahayna, inkastoo actaro weyn ay jireen soo shaqeysa, haddana jiilka maanta waqtiga kan jiilka yacni filima daawashada lagu soo arko waqtiyada dambe adigu wixii 90-ka inta kasoo jiray, Shahrukh Khan weynku ahaa. Marka isna waa GOAT-ka actarada lagu leeyahay runtii. Marka Shahrukh Khan ayaa isna imaan doona garoonka Salt Lake Stadium, halkaas oo Messi uu imaan doono 13-ka December. Dhacdada meesha ka dhacaysa weeyaan runtii. Marka waxa weeyaan Messi waxaa leeyahay Shahrukh Khan halkaas uma imaan doono si uu mataqaanaa maalintaas u daawado kooxdiisa cricketka maxaa radayay uu isagu leeyahay. Ee maalintaas waxay tahay wuri maalintii Messi wuri. Maalintaas uma imaan doono wuri kooxda aniga aan leeyahay inaan daawadee, maalintaas waxaan u imaan doona wuri Messi maalintiis inay tahay baan ogahayo, Messi baan cumaamada ku tuuraya. Marka 13-ka December qorshaha marka wuxuu yahay Kolkata weeyaan meesha wax ka dhacayaan, 7 saac iyo bar waqtiga Hindiya Messi Kolkata kusoo degaya. Waa 1 AM habeenka saqda dhexe weeyaan Kolkata kusoo degaya. 9-ka ama 10-ka iyo barka subaxnimo Messi waxa weeyaan fanska iyo taageerayaashu la kulmaya. 10-ka iyo barka ilaa iyo 11-ka iyo rubi subaxnimo Messi taaladiisii ayaa loo soo bandhigayaa.
11-ka iyo rubi ilaa 11-ka 25 subaxnimo Messi barqanimo. Messi waxa weeyaan garoonkaas ayuu tagayaa marka oo Shah Rukh Khan uu ku balansan yahay. Markay tahay 11:30 AM na Shah Rukh Khan ayaa stadiumka imaan doona. Ya Messi halkaas Shah Rukh Khan isku arkayaan runtii. Marka 2da PM na Messi Hyderabad buu u safri doonaa. Marka Shah Rukh Khan wuxuu taagan yahay, aniga soo dhaweynta GOAT-ka qayb ayaan ka ahay buu taagan runtii. Marka waa ka midda kale, taageerayaashu lacag ayaa laga qaadaya qofkii raba si gooniya Messi inuu gacanta u geliyo iyo inuu sawir la galo ya inuu VIP iyadu fariiso si uu Messi agtiisa kaga dhawaado. Waxaa laga qaadaya lacag 10 laakh baa ley runtii, oo mataqaanaa u dhiganta 12,000 oo dollarka Mareykanka. Qofkii raba Messi inuu gacanta geliyo, sawir la galo, 12,000 oo dollarka Mareykanka yuu halkaas dhigayaa. Lacag baa laga sameynaya xataa odayga imaanshihiisa. Oo qof kasta waxaa loo leeyahay, noloshaada ayaa waxaad la kulmaysaa Messi, waxaadna kula kulmaysaa lacagtaas 12,000 oo dollar. Marka Messi baad la kulmaysaa le runtii. Oo marka waa ka Hindiya. Marka Lionel Messi sababta uu ninka ugu guul badan yahay Kamaldaar waxaa ku dareemaysaa. Messi iska daayay maalin maraan tirinayay ragga ugu koobka badan Kamaldaariga, Ronaldo madaxa xataa ma soo gelin, soddomeeyada xataa madax ma soo gelin. Iska daa ninka in la gaaro 48 koob uu ku guuleystay in la gaaro, iska badaa. Messi iska daa ciyaaryahanada inay soo qabtaan, war kooxii baan Messi gaari karin soo qabashada. Messi way u qabatay balooniga daacaddii tan iyo 2004-tii markuu Messi safashiisa ugu wareey Barca sameeyey. Wuxuu ku guuleystay Messi koob ka badan kooxadda aan ku tiri doono. Messi keliis wuxuu ku guuleystay 48 tan iyo 2004-tii kasoo bilowaya. Bayern Munich 44 ku guuleysatay tan iyo markaas, PSG 41, Barcelona 40, Real Madrid 33, Man City 24, Chelsea 23, Inter Milan 22, Man United 21, Juventus 20. Kooxahaas iyo isagaa badan tan iyo markii safashiisa ugu wareey uu sameeyey runtii. Oo marka intaas waa intaa. Marka Hindi waxay taagan yihiin, annaga GOAT-keena waa soo dhaweysanaynaa, waana Messi bay taagan yihiin runtii. Oo odag lacago maazada lagula kulmayaa. Waa ka maalmahan dhanba waxay noqon doontaa maalmaha Messi reer Hindiya ku waalanayaanoo filmaanta soo xira iyo Tamil iyo Telugu iyo waxaas iyo Bollywood iyo no waxaa la fariista jaaduuga dhabtaa yimaadaa le runtii. Maraykan baa hadda Hollywoodkii cariiriyo galay ayaantan Hollywood iyo Tom Cruise ku dambeeya horta maba arkee. Messi Maraykan tagay meel raxdaas wax hadda ayaantan filin iyo daba ordayo ma dadkii ma rabaan. Aktaradii garoonkay joogaan, fanaaniintii garoonkay dhex taagan, Messi daawanayaan, ciyaalkii Messi ay rabaan, banoonigii cirkaas odaga geliyey. Waxay taagan yihiin Allen iyo waxay yaqaanaan wax mucjiso mucjiso iyo green iyo wax lagu duuduubay yaqaanaan. Maxaa la Hollywood waxay arkayaan mucjisadii oo dhab ah oo garoon ku jira oo biyo aan gas lagu siinin bay arkayaan oo Messi ah. Marka Hindi marka Bollywood maxuu sheegaa? Hollywood kiyaa cariiri galay oo macnaha green wax laga daawanayo maxay ku arkayaan? Wax qof bini aadan oo mucjiso sameynaya arkayaan, shuqulaynaya isagoo da'dan jira. Wabazaad gool buu haystaa, 71 gool uu leeyahay seasonka. Waa ninkii ugu horeysay historiga MLS-ka laba jeer isku xigta ku guuleystay xiddiga sanadka weeyaan baan ka hadlaynaa. Marka maxaa looga baahan yahay marka reer Tamil iyo Telugu beere iyo feer oo la duulduulayo oo cirkaas la isgelinaya u baahan oo lug iyo gacan la gamayo iyo Bollywood oo adduunya dhan ba ay ka dhamaatay, fikrad dhan ka dhamaatay, waxa u baahna odagaa la wada orday. Marka jaaduuy waxay soo jili jireen, jaaduuga dhabta u yimaaday, maxaa kale u baahan yihiin? Marka waa ka ninkii Pep Guardiola ahaa Madrid uu ka booleysta, wuxuu ka mid yahay tababarayaasha ka booleysta Madrid ee markasta garaaca. Waa tababaraha saddexaad ee Madrid guulaha guuldarrada ugu badan gaarsiiyey. Nin la yiraahdo Herrero Latin ka badiyey, Latilo ka badiyey iyo Aragones 36 ka badiyey mooyaane, Pep Guardiola 54 jeer ayuu garaacay, 7 jeer unbis bayna guuldaro ka soo gaartay. Waase tababaraha taariikhda garoonka Bernabeu kusoo badiyey in ka badan tababaro kasta. Waa taariikhda tababaraha 7 jeer kusoo badiyey Bernabeu ka badan cid kasta. Maruu lix ka dhaliyo, maruu laba ka dhaliyo, maruu laba ka dhaliyo, maruu saddex ka dhaliyo, saddex mar, labo mar, labo waqtigiisii kooxda Barcelona iyo halkan weeyaan. Taa wata. Midda kalena, saacad ugu dambeeyay falanqeyaashu waxay lahaayeen Man City way soo laabteen. Waxaan u muuqataa inay Man City tartan walba siskan u tartamayso, Premier League, tartamada Ingiriiska laga dhigayo walaa Champions League, waxay u badan tahay leeyihiin Man City in meel fiican ay ka gaari doonaan. Man City intaan kadib waxay leeyihiin galab galab baan yiri falanqeeya sida Charlie Austin oo kale. Wuxuu qabaa Man City kadib guushii ka gaartay Madrid, Manchester City iyo bandhiga O'Reilly. Ana xataa midig waa idin sheegay wiilkaas, sababta aan Broniga aan kugu sheegay mar kastaba daacadnimada inay ku dheehan tahay aan wax u sheego. O'Reilly meeqaa mar baan idinku celinaya, cunugaas khatar waa cunugaas khatar. Saaki xalay baan idin hadda fiir Austin muxuu leeyahay yaa O'Reilly wuxuu ku leeyahay isna wuxuu qaadanayaa season fiican buu qaadanaya buu ku leeyahay runtii. Cunug ma ahan, khatar waa. Marka waxay falanqayaasha sheegeen in Man City ay tartan walba ilaa dhimashada ay socon karto, yacni ay dagaalami karaan, ay ku guuleysan karaan. Marka intaan kadib cidda isdabaalis lagama yeelayo. Waxaana taa saacadii ugu dambeysay keentay City inay ka badiso Madrid in mujida sawirkan si u buuxo in kaliya Ingiriisku hal guuldaro ka soo gaartay Spain seasonkan Intii kale oo dhan ba Ingiriisaa badiyo sagaal ciyaarooda. Wari ninkii Madueke ahaa wax ka fiican todobaadka ma la waayay Champions League. Ninka ugu fiican baa loo doortay kadib Madueke. Ninka labaad ugu xigana wuxuu ahaa Kondo uu ahaa oo isna Barcelona gool dhaliyay. Marka Madueke wax ka fiican todobaadkan Champions League waa la waayo, isaga xidig ugu fiican todobaadka loo doortay. Midda kale, wuxuu qabaa Gerard Austin kan falanqeynayay ciyaaraha saca ugu dambeeyay in Saka uusan ninkan kabtiisa gashan karin. Wuxuu leeyahay Madueke kabta Saka ma gaari karo, inkastoo Saka qudhiisu iska werwereersan yahay oo daalka ka bata halna siilis leeyahay runtii. Marka laakiin Madueke wuxuu taagan yahay waan ku guuleysan karnaa Champions League iyo horyaalkaba seasonkan labaley waan ku guuleysan karnaa buu leeyahay runtii. Noni Madueke saas buu qabaa. Marka Arsenal haddii dhaawacan ay kasoo yarroonaadaan, still waxbay samayn karaan, laakiin Arsenal inta ibtilaa ku socota. Lammens nolosha Manchester way isbedeshay markuu yimaado way runtii. La'aanta Lammens Man United saddex jeer baa laga badiyay, laba ay badiyeen lix ciyaarood. Laakiin markuu Lammens u yimaaday, hal jeer ayaa laga badiyey, shan jeer ay badiyeen kooxda sagaal ciyaarood. Marka ninkan aad ay kooxda uga heshay. Sidoo kalena waxa weeyaan Bruno Fernandes isaguna wuxuu imika la wareegay xidig ugu caawinta badan Premier League. Waxa uu caawiyey lix gool 15 ciyaarood, waa ninka ugu badan. Xataa Sergio Ramos baa ka fakala leeyahay cidda Man United oo way doondoonayaan baa leeyahay. Taas waa taa arrinta Xabi Alonso. Waxaa la sheegay Alonso dan in loo qabtay kulanka Alaves ee soo socda. Haddii kulankan Xabi Alonso uu garaaci waayo Alaves, markaa waxaa leeyahay in lagu cumadi doono, waa laga dabageeno. Macnaha qofka bini'aadamka waxaa la yiri kaadi badna waa loo gogol badiyaa. Maxay ka tahay mataqaanaa ninkan yaan lagu er sheegay ninkan Janis lama siin yaan la dhihine, bal xataa Alaves ha lagu baroobeeyo xilli Madrid ciyaartooy badan ka maqan yihiin. Marka waa ka, laakiin taageerayaashu intay Xabi Alonso ku oorinayeen in ka badan waxay ku ooriyeen baa leeyahay runtii ciyaartooyga Real Madrid. Waana tii uu yiri Bellingham way u qalmaan inagu oriyaan taageerayaasha, sababta wuxuu leeyahay yaa lacag badan bay nagu bixiyaan, lacag bay dhiibaan. Marka taa waa taa. Africa buuq baa ka tagan. Samuel Eto'o dhammaa ee weynaa Yurub wax badan kasoo ciyaari jiray, waa ninkii maalinta Soomaaliya imaanayay baa hadda buuq ka dhex kicinaya, isagoo madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee Cameroon, iyadoo Africa Nation maalmeer ay ka dhiman tahay. Cameroon buuq badan baa ka taagan, buuqaas oo ah laba kooxood ayaa Cameroon loo xushtay. Yaabka Jibril Ferry. Marka Cameroon buuq foodaa ka taagan baa leeyahay runtii, maxaa yeelay Samuel Eto'o madaxweynaha xiriirka dhan ah iyo tababaruhu xulka ee koowaad way isdagaalsan yihiin, awood isku dagaalayaan. Eto'o xiriirkiisa waxay xushteen xul oo Africa Nation kaga qayb galay oona ku jirin Onana, goolhayo weyn ah, Abubakar oo goolaliyo weyn ah, intaba way ka tageen. Ya waxaana lagu eedeeyay sababta Abubakar uu reebiyey uuna ugu darin xulka inay tahay Samuel Eto'o inuu ka baqay rikoorkiisa inuu ka jabo. Tababaru laakiin midaas wuu diiday xulka qaranka. Wuxuu leeyahay maya, wax macquul ma ahan in ciyaartooydaas laga tegi karo, anigaa tababaraha dhabta ah. Marka Africa Nation wuu bilaabanaya, wadankiina laba xul buu meelaha la wareegayaa. Marka waxa weeyaan Eto'o marka xul ayuu soo xushtay, tababaraheygana waxa weeyaan buurin la yiraahdo David. Meeshan kale waxaa jooga tababaraha rasmiga xulka oo la yiraahdo Marco Brace, isna wuxuu leeyahay anigaa tababaraha dhabta ah. Ilaa hadda warqad caddaynaysa in la casile ma jirto leeyahay runtii. Waxa weeyaan ninkan oo Eto'o iyo ay wataan waxa uu ka tegay Onana, goolhayo hore Manchester United oo goolhayo fiican daacadii, ninkii la oranayay Jeffrey Moitin oo nin kale weyna naqaano uu ka tegay, iyo Vincent Aboubakar oo goolaliyo weyna. Waa Samuel Eto'o iyo xiriirkiisa raggaas xulka ay soo xushteen way ka tageen saddexdaas nin ee weyn. Marka warbaahintu marka waxay leeyihiin sababta ninkan Abubakar xulkiisa ugu reebay Samuel Eto'o wax kale ma ahan, maxaa yeele wuxuu iska ilaalinayaa inuu Abubakar kala wareego taariikhda ciyaaryahanka Cameroon ugu goolasho badan. Abubakar hadduu 12 gool dhaliyo, wuxuu noqonayaa taariikhda ninka ugu goolal badan ayuu noqonayaa wadanka. Marka 12 gool baa ku dambeeya. Hadduu 13 dhaliyo, ka ugu goolasho badan Cameroon buu noqonaya. Marka waxaa leeyahay sababtaas darteed ayuu Abubakar ugu diidaya leeyahay xulka ninkan inuu ugu waco ya. Marka laakiin tababaraha xulka rasmiga wuxuu leeyahay anigu Onana waa xushtay, Abubakarna waa xushtay, Motin waa xushtay. See qof weyn oo sida Samuel Eto'o kale, ciyaaryahanada noocaas oo kale uu ugu tegi karaa wuri macnaha. Mid kale wuxuu aniga Eto'o waa igu kacsan yahay wuri macnaha, waa tababaraha koowaad, waa sida kaa dhahaya ya ilaa maalinta koowaad aan imaadin u raacdeeyay wuri leeyahay runtii, waa xataa u caynay maalinteedii koowaad ilaa iyo maanta. Marka waxa weeyaan Africa Foundation seed ugu tegi kartaa wuri goolhayaaga fiican iyo waryahaankaaga fiican ee Abubakar? Marka arrinta dowladda inay soo faragelin doontaa la arkaya. Marka Eto'o waxaa leeyahay Abubakar uu ka cabsanayaa, xulka u diidayaa si rikoorkiisa aan loo gaarin. Koobka adduunkana waxa weeyaan dhowaan garsoorayaasha ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Hadda garsoorayaal badan ayaa haray oo isreebka lagu ku haray. Koorsa ayaa waxay ka dhici doontaa Qatar. Waxaa ugu dambeyntii lagu xulan doonaa garsoorayaasha World Cup yacni qaban doona. Garsoorka Soomaaliyeedna wuu ku jiraa Cumar Carte. Dadka ku soo baxay qaybtan, qaybta la cunay ma ku jiro. Qaybta hadda soo baxday ee koorsadan Lagu qabanaya Qatar ayuu qayb ka noqonaya. Kadib waxaa lagu dhawaaqaya guuleystaha. Marka waxaan u rajaynaynaa inuu qayb ka noqdo markaan qaybtan la kala reebi doono inuu kusoo baxo. Marka wax weeyaan saacad ugu dambeeyey oo aan la xiriiray ayuu garsoorku midaas ii xaqiijiyey, ya oo ii sheegay in qayb ay hadday hareen, qaybtana koorsada loo qabanayo, kadib lagu dhawaaqi doono. Marka macnaha waxaad dareemaysaa weli waxbaa dhiman runtii. Waxaan rajaynayna inuu guuleysto. Ya kabweyn waa taariikhiya haddii World Cup garsoore Soomaali uu Maraykanka tago runtii. Ya marka waa ka midda kale, lacagta ugu rakiisan ee lagu daawan doono finalka kan waxay noqonaysaa lacag ku dhow 4000 oo dollarka Maraykanka ay noqonaysaa lacagta ugu rakiisan finalka lagu daawanayo, halka tan ugu qaalisan ay tahay 7000 oo dollarka Maraykanka. Jamie Vardy, xidiga bisha ugu fiican ee Serie A baa loo doortay. Wuxuu isku qoray Vardy ciyaaryahaankii ugu horreeyay Ingiriis ah oo ku guuleysta xidiga bisha ee Serie A. Karim Benzema wuxuu u dhow yahay inuu ka tago kooxda Ittihad, heshiiska uma cusboonaysiinayo, balse 6 bilood ee kadib heshiiska inuu dhamaysto uu doonayaa. Karim Malid wuxuu lahaa haddii Paris igu canayo diyaar baan ku laabanaya Madrid. Marka wuxuu rabaa inuu Yurub kusoo laabto. Waar asxaabta, nabadgelyo.